Iyadoo guud ahaan deegaanada Puntland uu ka soconayay imtixaanka shahaadiga ah ee sanad dugsiyeedka 2020-2021 oo wasaaradda waxbarashada Puntland qaadaysa ayaa maanta oo Khamiis ah uu soo gabagaboobay sagaalka gobol ee Puntland. Degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal waxa ay ka mid tahay meelaha imtixaankaasi uga soconayay ardayda dugsiga sare iyo fasalka sideedaad ee dugsiyada dhexe. Dugsiga sare ee Buurtinle Secondary School ayaa ka mid ah meelaha imtixaankaasi uga soconayay ardayda dugsiga sare. Maamulaha dugsiga sare Axmed Cabdirasaaq Dheereeye ayaa ugu horeyn ka hadlay imtixaanka maanta soo gabagaboobay, isagoona si gaara ugu mahadceliyay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland iyo cid walba oo qayb ka qaadatay dhammaystirka imtixaankaasi.
Runtii waxaan aad ugu mahadcelinayaa TV-ga SBC oo maanta nagu soo boqday dugsiga sare ee degmada Burtinle, iyadoo ay tahay maanta maalintii uu gabagaboobay imtixaanka dugsiyada sare ee Puntland, gaar ahaan xarunta dugsiga sare ee degmada Burtinle. Waa uga mahadcelinaynaa. Imtixaankiina wuxuu nagu soo gabagaboobay si nabadgelyo ah, si deganaansho ah, si habsami leh oo wanaagsan oo aad u wanaagsan. Runtii waxaan u mahadcelinayaa wasaaradda waxbarashada, ugu horeeya wasiirka, xafiiska imtixaanaadka, kormeerayaasha imtixaanaadka, ilaaliyayaasha imtixaanaadka. Runtii waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa shaqadii sharafta lahayd, karaamada lahayd, ilaalinta lahayd, ammaanada lahayd ee imtixaanka Puntland mar kasta ay iska xilqaamaan bahda waxbarashada Puntland. Si gaara xarunteeda imtixaanka uu soo gabagaboobay, wuxuuna kusoo gabagaboobay si deganaan leh oo wanaagsan. Waxaan rajaynayaa, haddii aan la eegno, ardada imtixaankaasi maanta uu dhammaaday 27-kii bishii shanaad 2021-ka sana dugsiyeedkaas inay guulo badan iyo natiijo wanaagsan oo ay ugu gudbaan imtixaanka, ayna ka keenaan natiijo ayaga iyo waalidkooda iyo ummadooda iyo deegaankoodaba anfacda.
Qaar ka mid ah ardayda iskuulka oo la hadlay muuqaal baahiyaha SBC ayaa dhankooda ka hadlay imtixaanka maanta usoo dhammaaday iyo waxyaabaha ay ka filayaan.
Waxaan aad maanta ugu faraxsanahay inuu gabagaboobay imtixaanka shahaadiga ahaa ee dowladda Puntland. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa maamulkeena, macallimiintiina ilaalinaysa iyo shaqaalihii howlwadeennadii. Waxaan sidoo kale mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada. Waxaan sidoo kale mahad celinaynaa TV-ga SBC. Waxaan rajaynaynaa natiijo fiican sanadka inaan top 10-ka ka soo muuqanno, insha Allah.
Aad ayaa u faraxsanay maanta oo ah maalintii ugu dambeysay oo examka. Alxamdulilah, aad ayuu noogu soo gabagaboobay examkii. Aad ayaa u faraxsanaa maadaama aan maanta heer jaamacadeed aan u gudubnay, aan ka gudubnay heer dugsi sare. Waxaan rajaynaynaa natiijo aad u qurux badan.
Waxaan u mahad celinayaa TV-ga SBC. Runtii maanta shucuurteeda aad bay u kacsan tahay, lama soo koobi karo. Waxaa noo gabagaboobay imtixaankii sana dugsiyeedka ahaa oo 2020. Runtii aad baan u faraxsannahay. Guud ahaan ardayda Puntland waxaan u rajaynayaa guul, gaar ahaan ardayda Burtinle Secondary School.
Magacayga waa Nimco Axmed Maxamed. Waxaa maanta aad ugu faraxsanahay inaan gelayo maadadii iigu dambeysay dugsiga sare ee intaasoo dhan aan kusoo dadaalaya 4-tii sano oo aan waqti soo bixinaya. Waxaa u jeedaa maanta inuu ii soo gabagabo waqtiga oo aan barayo meeshii ugu dambeysay, last game. Alxamdulilah, waxaa mar koowaad iyo mar labaadba mahad iskale Allah subxaana wa tacaala.
Waxaan hambalyo gaara u dirayaa ardayda Burtinle Secondary School. Waxaana u mahad celinayaa maamulahayga, macallimiintayda, dhammaan maamulka wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan TV-ga SBC. Waxaan insha Allah sanad dugsiyeedkan insha Allah ka soo muuqana annagoo ah Burtinle Secondary School top of 10-ka Puntland, insha Allah.
Maanta oo ay tahay maalintii ugu dambeysay aan imtixaanka ugu dambeysay aan gelayno baan maxay ahayd galaynaa, insha Allah. Waxaan rajaynayaa inaan baasno, inkastoo ardaydeena badanaa mar walba dadaalno, aan saa usoo dhafarno har iyo habeen, oo qof walba rajaynaya inuu kaalimaha ugu sareeyo ama inuu baaso, insha Allah. Waxaana maanta wasaaradda maxay uga mahad celinayaa inaan maxay ahayd imtixaanka ka qayb galno, qaarkood maxay ahayd scholarshipyo bixiso.
Waxaan halkan farxad kala wadaagayaa dhammaan ardayda Puntland oo u soo dhammaaday examkoodii wasaaradda. Waxaan u rajaynayaa guul. Runaantii waxaan rajaynaynaa imtixaanka in Ilaahay nagu baasiyo.
Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland ayaa waxa ay ka mid tahay wasaaradda keliya ee Soomaaliya qaado imtixaanka shahaadiga ah oo si siman ardayda guud ahaan Puntland looga qaado. Mowlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.